Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo ballanqaad u sameeyey dadka ku nool gobolka Mudug, dowladda federaalka Soomaaliya oo dacwad ka gudbisa wadanka Geni iyo tillaabo laga qaadayo wadankaas oo iminka cadaadis la kulmaya. Xarakada Al-Shabaab ayaa qaraxyo geliya gudaha wadanka Kenya, iyadoo halkaasina ay cabsi ka taagan tahay sida ay shaaciyeen sirdoonka wadanka Kenya. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu war ka soo saaray aqoonsi ay Somaliland ka heshay golo deegaan oo ka tirsan wadanka Britain. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxay xukun ku riday saddex nin oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen weerar ka dhacay kol horeeta magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay amara duldhigtay qeybo ka mid a wasiirada Soomaaliya, iyadoo la faray inay dardargeliyaan hanaanka qorshe ee dowladda Soomaaliya ee sanadkani 2019-ka. Soomaaliya waxay ka qayb gashay shir ay yeesheen Midowga Afrika oo ka dhacay wadanka Niger. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka xilligani ka jira deegaanada Jubbaland. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daasoon ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya iyo caalamka. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba oo dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan. Aynu ku horeyna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo weli ku sugan magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa ballanqaad cusub u sameeyey dadka ku nool gobolka Mudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka qaybgelaya munaasabad lagu soo dhaweynayo oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ballan qaadayso mashaariic horumarineed oo laga sameeyo deegaanada gobolka Mudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu qarashaad kala duwan sheegay in xukuumaddiisu ay ugu deeqayso dhismooyin kala duwan oo lagu horumarinayo gobolka Mudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay inay dardargeliso mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo gobolka Mudug, wuxuuna sheegay inay door muuqda ka qaadan doonaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ballan qaaday sidoo kalete in la dardargelin doono howlaha nabadgelyada gobolka Mudug, asagoo sheegay inay la shaqeyn doonaan maamulka gobolka, ka degmada, saraakiisha ciidanka iyo odayaasha dhaqanka, si dowladda Soomaaliya iyo heer gobol ee magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudugba xiriir fiican uu dhexmaro. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxauu sidoo kaleeta uu sheegay in loo baahan yahay dadka shacabka ee magaalada Gaalkacyo iskutashiga ay ku hirgelinayaan mashaariicda horumarineed ee deegaanada gobolka Mudug inay sii wadaan, asagoo ballan qaaday in dowladiisu ay garab taagan tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanada Galmudug ayaa kulamo kala duwan waxa uu ka wadaa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, iyadoo kulamadaasna diiradda lagu saarayo xaalada gobolka Mudug iyo siyaasadda deegaanada Galmudug oo ay dowladda Soomaaliya doonayso inay dhowaan ka sameyso doorasho ay garwadeen ka tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ballan qaaday inuu ka qayb qaadan doono dhismo lagu sameynayo garoonka kubadda cagta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee la doonayo in la hirgeliyo islamarkaasna qaab casriya loo dhiso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kaleeta kulamo kala duwan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Mudug, asagoo kala hadlay nabadgelyada gobolka Mudug iyo sidii loosii dardargeli lahaa dib u heshiisiinta. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dacwad ka gudbisay wadanka Geni, iyadoona wadankaasi iminka uu la kulmayo cadaadis culusa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dacwad ka gudbisay wadanka Geni oo dhowaan ay sheegtay xukuumadda Soomaaliya inuu ku xadgudbo madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in iminka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay cadaadis xoogan saartay wadanka Geni, iyadoona arrintaasi ay sababtay in wadamada gobolka Geeska Afrika ay dalbadaan.
In Geni ay arrintaasi raaligelin ka bixiso, islamarkaasna cadaadis xoogan lagu saarayo. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in Geni loo gudbiyey warqado badan oo lagu cambaareeyey, islamarkaasna looga dalbaday inay raaligelin ka bixiso gefka iyo sidoo kalete xadgudubka ay ku samaysay dal ka mida Midowga Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa u dacwootay ururka Midowga Afrika oo ka tirsan tahay Soomaaliya iyo Geniba, kadib markii Geni ay ku xadgudubtay xeerka Midowga Afrika. Sharciga Midowga Afrika waxaa ka mid ah in dal kasta oo ka tirsan Midowga Afrika uu ilaaliyo madax banaanida iyo midnimada dal kaleeto oo ka tirsan ururka Midowga Afrika, wuxuuna sharcigaasi sababay in Midowga Afrika uu arrintaasi Geni ku cabaareeyo, islamarkaasna uu dalbado inay si degdega raaligelin u bixiso. Midowga Afrika ayaa Geni ka dalbaday inay kasoo jawaabto sababtii keentay inay ku xadgudubto midnimada Soomaaliya oo ka tirsan Midowga Afrika, islamarkaasna waxa ay ku tiri: waa inaad si degdega uga soo jawaabto xadgudubka aada u geysatay Soomaaliya iyo sidoo kaleeta tallaabada aada qaaday ee aada ku samaysay kala qaybinta Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ayaa maalmo ka hor magaalada Hargeysa ka sheegay inay Geni ay wajahayso cadaadis dibadda oo ku saabsan aqoonsi ay siiso Somaliland, isagoona sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay wadamada caalamka iminka la doonayaan wadanka Geni oo uu booqasho ku tegay. Wadanka Geni ayaa dhowaan martiqaad u fidiyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, arrintaas oo keentay in xukuumadda Soomaaliya ay durbadiiba ku dhawaaqdo inay xiriirka u jartay. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa war ka soo saaray aqoonsi ay Somaliland ka heshay golo deegaan oo ka tirsan wadanka Britain. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay waraaq dhowaan laga soo saaray golaha deegaanka Birmingham, kuwaasoo Somaliland u aqoonsaday dal madax bannaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa si weyn ugu mahad celiyey dhaqdhaqaaqa aqoonsi raadiska ee ka soconaya wadanka Britain, oo ay golahaasina ayideen warmurtiyeed kasoo baxana lagu sheegay in lagu taageerayo Somaliland, iyadoo qasriga madaxtooyada Somalilandna ay warkaasi si weyn u bogaadisay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo asagu ku hadlaya magaciisa iyo magaca xukuumadda iyo magaca shacabka Somaliland ayaa waxauu hambalyo iyo mahadnaq iskugu daray golaha deegaanka Birmingham iyo guud ahaanba shacabka ku nool wadankaasi oo 8-da bishii toddobaad sanadkan 2019-ka u aqoonsaday Somaliland dal madax bannaan, islamarkaasna sheegay inay u gudbi doonaan aqoonsiga ay siiyeen Somaliland Britain inteeda kaleete. Madaxweynaha Somaliland ayaa mar labaad u hambaliyeeyey, islamarkaasna ku bogaadiyey golaha deegaanka magaalada labaad ee ugu dadka badan wadankaasi Ingiriiska tillaabada ay qaadeen ee ku saabsan inay Somaliland u aqoonsadeen dalka madax bannaan Soomaaliya. Mudanayaasha golaha deegaanka degmada Birmingham ayaa waxa ay muujiyeen garasho fiyo iyo sidoo kaleeta dareen biniaadantinimo oo qiimo badan, waxaana ku dhiirigelinaynaa islamarkaasna aanu ku garab taagana, ayuu yidhi, dadaalada kala duwan ee ay sameeyeen, siduu hadalka u dhigay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kaleeta shacabka Somaliland ayuu sheegay inuu uga mahadnaqayo isgarabtaaga iyo dadaalada kala duwan ee Somaliland, islamarkaasna ay ku doonayaan inay taageero iyo aqoonsi ugu raadiyaan Somaliland, isagoo sheegay in shacabku ay yihiin waxaa laga doonayo inay dhistaan dowladnimadooda, siduu hadalka u dhigay. Waxaa horey ugu dhawaaqay ilaa iyo laba gobol oo ka tirsan wadanka Britain inay aqoonsadeen Somaliland, iyadoona Birmingham ay noqotay magaaladii saddexaad ee kusoo biirtay aqoonsiga Somaliland, islamarkaasna sheegtay inay Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa beesha caalamka ka codsaday inay xaqiiqsadaan horumarka ay ku tillaabsatay shacabka iyo dowladnimada Somaliland, isagoona sheegay in dadaalo kala duwan ay ku bixiyeen dadka reer Somaliland dhismaha dowladnimadooda oo ay jireen muddo 28 sano ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaanahan bowday dadaalo kala duwan oo beesha caalamka uga gadayo qadiyadda Somaliland. Dadaalada kala duwan ee ku aadan Soomaaliya iyo Somaliland oo wadahadal yeesha ayaa iminka u muuqda inay yihiin kuwa sii fashilmaya. Xarakada Al-Shabaab ayaa qaraxyo geliyey gudaha wadanka Kenya, iyadoona cabsi ay ka taagan tahay halkaasi, sida ay shaaciyeen sirdoonka dalka Kenya. Sirdoonka dalka Kenya ayaa shaaciyay inay heleen xog cusub oo ku saabsan Al-Shabaab ay gudaha dalkaasi geliyeen walxaha qarxa.
Saraakiisha ammaanka waxa ay sheegeen in Al-Shabaab abaabulayaan weeraro horlow ay ka geystaan qaybo ka mid a dalka Kenya. Sidoo kaleeta saraakiisha ayaa tilmaamay in la qorsheeyey in weeraradaasi ay ka dhacaan midkooda Juulaay iyo Agoosto ee sanadkan, lagana fuliyo gudaha wadanka Kenya. Laamaha amniga, gaar ahaana sirdoonka Kenya, ayaa intaasi ku daray in weerarkaasi lala damacsan yahay goobaha dalxiiska ama meelaha ay dadku ku badan yihiin ee wadankaasi. Kenya ayaa ugu baaqday shacabka wadankaasi inay muujiyaan foojignaan dheeriya, isla markaasna ay ka taxadaraan amniga goobaha ay tegayaan. Dowladda wadanka Kenya ayaa dhowr jeer horeeta soo saartay digniino ka dhana Al-Shabaab oo weeraro ay ka cabsi qabto dowladda Kenya inay ka geystaan gudaha wadankaasi. Weeraradii ugu waaweynaa ee ka dhacay wadanka Kenya ayaa waxaa ka mid ahaa weerarkii Westgate Mall ee sanadkii 2013-kii iyo weerarkii Mpeketoni ee sanadkii 2014-kii iyo weerarkii jaamacadda Garissa ee sanadkii 2015-kii iyo weerarkii ka dhacay magaalada Nairobi sanadkan 2019-ka. Ciidamada wadanka Kenya ayaa iminka heegan la geliyay si ay uga hortagaan weerarada ay ka cabsi qabaan in laga fuliyo gudaha wadankaasi Kenya. Sirdoonka wadankaasi waxa uu sheegay inay la tacaalayaan siday u fashili lahaayeen walxaha qarxa ee lasoo geliyey wadankaasi Kenya. Dowladda Kenya ayaa horay u soo saartay dadaalo kala duwan oo ay uga hortagayso xarakada Al-Shabaab weerarada ay ka geysanayaan gudaha wadankaasi Kenya. Dadaalada kala duwan ee dowladda Kenya ay ugu jirto ka hortaga weerarada Al-Shabaab waxay u muuqdaan inaysan hakin weerarada Al-Shabaab ay ka fulinayaan gudaha wadankaasi. Ciidamada wadankaasi qalabka side ee loo yaqaano KDF ta waxaa la sheegay inay howlgallo ballaaran ka sameynayaan deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari si looga hortago kooxaha weerarka ka geysanaya gudaha wadankaasi Kenya. Dowladda Kenya ayaa horey u sheegtay in xadka ay la wadaagto Soomaaliya ay inta badan kasoo gudbaan dadka falalka amni darro ka geysta gudaha wadanka Kenya. Islamarkaasna Kenya ayaa sheegtay inay derbi ka dhisayso xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Kenya ee loo yaqaano xadbeenaadka ay dhigeen hesheeyuhu. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dila ku fulisay dad ay ku eedeysay inay soo maleegeen weeraro hore uga dhacay magaalada Muqdisho. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa Arbacada maanta ee toogasho waxa ay ku fulisay saddex rag ah oo loo haystay inay ka dambeeyeen weerar lagu qaaday hoteelka Naasa Hablood ee magaalada Muqdisho sanadkii 2017-kii. Weerarkaas ayaa hoteelka Naasa Hablood lagu qaaday 28-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2017-ka, waxaana raggani dilka toogashada lagu fuliyey lagu kala magacaabi jiray Faarax Maxamed Samatar, Cabdinaasir Dhaqane iyo Abshir Maxamed Xaaji. 30-kii bishii Meey ee sanadkii 2018-kii ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xukun dila ku riday saddexda ragga ee loo haystay weerarkii hoteelka Naasa Hablood ee magaalada Muqdisho, iyadoona ugu dambeyn xukunkaasi lagu fuliyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya oo muddooyinkii dambeetay aada u yareysay xukunada dilka ee ay fulisay ayaa iminka u muuqataa inay mar kaleeta dib boorka iskaga soo jaftay, islamarkaasna ay bilowday toogashada dadka ay dilalka ku xukunto. Wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amara duldhiga iyadoo lagu amray inay fuliyaan ayna dardargeliyaan qorshaha xukuumadda Soomaaliya ee sanadka 2019-ka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo shir guddoomiye kulan ay yeesheen guddi hoosaadka golaha wasiirada ee tubta horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya ayaa dalbaday wasiiradu inay dardargeliyaan shaqooyinka qaranka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa dhammaanba wasiirada ku jira tubaha faraha badan ee lagu dardargelinayo qorshayaasha dowladda ee daadejinta dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa dhammaanba wasaaradaha ku jira tubta waxa uu faray inay dardargeliyaan fulinta qorshayaasha u degsan sanadkani inay qabtaan, islamarkaasna ay saxiixeen Ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Shirka oo ay ka qayb galeen dhammaanba wasaaradaha halbeega ku leh tubta horumarinta dhaqaalaha ayaa looga hadlay horumarinta dhaqaalaha dalka, waxaana warbixin looga dhageystay wasaaradda maaliyadda iyo ganacsiga. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa shirka kusoo bandhigtay heerka uu gaaray qorshaha deyn cafinta ee sanadkani. Warbixin la xiriirta iskaashiga ganacsi ee Shiinaha iyo Soomaaliya ayaa sidoo kaleeta laga dhageystay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya. Intii uu shirku socdo ayaa sidoo kaleeta warbixin looga dhageystay guddi loo xil saaray heshiis cusub ee dowladda Soomaaliya la gashay shirkadda Albayrak ee maamusha dekada magaalada Muqdisho, iyadoo ugu dambeyntiina soo bandhigay warbixin guud oo looga hadlayo tubta horumarinta dhaqaalaha iyo sida ay u socdaan halbeegyada guud ee sanadkan qorshuhu ahaa in tubtu ay fuliso. Tubta horumarinta dhaqaalaha ayaa ah qeyb ka mid ah tubaha afarta ee qaranka oo la sameeyey in lagu dardargeliyo howlaha shaqooyinka qaranka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shir ay yeesheen Midowga Afrika. Shirka ururka Midowga Afrika ee aan caadiga ahayn ee ku saabsanaa sidii loo dhaqangeli lahaa heshiiska ganacsi ee xurta ee qaaradda Afrika ee la saxiixay sanadkii 2018-kii ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Nama ee wadankaasi Niger. Shirka waxaa ka qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga, Mudane Cabdulqaadir Axmed Cali, oo ku matalayay Soomaaliya, waxaana sidoo kaleeta looga hadlay arrimo badan oo ku wajahan qaaradda iyo sidii la iskaga kaashan lahaa dhinacyada siyaasadda, diblomaasiyadda iyo ka hortagga tahriibka, colaadaha ka socda meelo badan oo ka mid ah qaaradda, iyo sidii loo horumari lahaa ajendaha loogu talagalay inay gaarto qaaradda Afrika sanadka 2063-da. Wasiirka oo khudbad ka jeediyey shirka ayaa caddeeyay inay kaalin weyn Soomaaliya ka qaadanayso horumarinta Afrika iyo sidii ay uga qayb noqon lahayd ganacsiga xorta ee loo helayo in lagu horumariyo qaaradda Afrika, lagulana tartamo dunida inteeda kalete. Wasiir Cabdulqaadir waxa uu hoosta ka xariiqay inay Soomaaliya ka mid tahay dalalkii aasaasay ururka Midowga Afrika, oo muhiimad weyna ay u leedahay in la helo ganacsi xor ah oo ah mid fursado badan oo maalgashi ka furaya qaaradda Afrika, gaar ahaana Soomaaliya. Wasiirka ayaa ka warbaxshay horumarka Soomaaliya ay gaartay sanadkii ugu dambeeyey iyo dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda iyo amniga, iyo sidoo kaleeta sidii sare loogu qaadi lahaa waxbarashada Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in arrimahaas ay horumarin ka sameeyeen, islamarkaasna ay tillaabo wanaagsan qaaday dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka hadlay dhibaatada xilligan ka jirta deegaanadiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyin ka jira deegaanada uu maamulo. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in jaritaanka dhuxushu ay dhibaato weyn ku tahay deegaanada maamulka Jubbaland, arrintaas oo uu sheegay inaan loo dulqaadan karin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in dhibaato badan ay ka jirta deegaanada maamulka Jubbaland ayna qeyb ka tahay xaalufinta dhirta oo dadka ay jarayaan dhirta, islamarkaasna ay banaynayaan dhammaanba dhul daaqsimeedkii. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadu ay leedahay sidii loo badbaadi lahaa dhirta deegaanada Jubbaland. Marka laga soo tago hadalka madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa xusid mudan in maamulka Jubbaland iyo ciidamada Kenya dhowr jeer horeeta lagu eedeeyey inay dhirta xaalufiyeen, islamarkaasna ay ka dhoofiyeen dekada magaalada Kismaayo si ay uga soo gataan wadamada caalamka. Sarkaal ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab ayaa isku dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya. Sarkaal hore uga tirsanaa xarakada Al-Shabaab ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxay kusoo bandhigeen deegaanada maamulka Jubbaland. Sarkaalkani ayaa dhowaan isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya. Taliska qeybta 43aad ayaa sheegay in sarkaalkani uu isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan aagga Jamaame. Sarkaalkan ayaa lagu magacaabaa Xuseen Xasan, waxauna ka tirsanaa Al-Shabaab muddo dheer, isagoo sheegay in Al-Shabaab dhexdooda uu ka jiro khilaaf, siduu hadalka u dhigay. Xuseen Xasan ayaa waxa uu ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab, waxa uuna isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya qeybta 43aad oo howlgallo nawaaxiga Jamaame ka sameeyey, sida hadalka u dhigeen ciidamada xoogga dalka.
Maalmihii ugu dambeysay Jubbaland ayaa soo bandhigaysay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay sheegaysay inay iska soo dhiibeen deegaanada Jubbaland. Xarakada Al-Shabaab ayaa si weyn uga howlgala deegaanada maamulka Jubbaland, halkaasoo ay haystaan qeybo badan oo ka tirsan gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay wadaan inay iska kaashadaan deegaanadaasi siday ula wareegi lahaayeen. Wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya aad kala socoteen Garaad TV ogeyntaas. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.